Bal ka waran haweeney la qabay hadduu ninkeedu ku dhaho waa ku furay, wuuna la kaftamaayo, kaftan le waaye. Gabadhii wuxuu ku dhahay Ibraahimi ahaa waa ku furay, gabadhaas ma furan tahay? Ninasaa dhahay waa ku furee, wuuna kaftamooyaaye, gabadhaas ma furan tahay mise kaftan waayo ma furno, gabadhii waa la qabaa. Arrintaas insha Allahu dad badan ayaa arrimaha noocaas oo kale sameeyaan, waan ugu jawaabaynaa insha Allah su-aashaas. Amaba ninka waa uu xanaaqay, haddii uu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi Ibraahimi ahaa waan ku furay ayuu dhahay. Xanaaqaa ka keena, laakiin xanaaqaa ka keene ma rabi naagtiis inuu furo, naagtiis waa jecel yahay, ciyaalkiis waa jecel yahay, dadkiis waa jecel yahay, ma rabo, laakiin waa xanaaqsan yahay, xoogaa xanaaqaa ka keenay, wuxuu dhahay waa ku furay. Waayahay furitaankaas maxaa dhahaynaa, furitaan miya mise xanaaq le ku tirinaynaa? Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu markaasi dhahay alaabaa meel taalay, ama tusaalo kale wuxuu dhahay banaanka ha aadin ama mobeelkan ha qabanin, mobeelkan ha qabanin, mobeelkay qabatay, mobeelkay ku hadashay, gabadhaas ma furan tahay? Su-aalahaasoo dhammaystiran anaa farta kaa saarayo, ama kaftan ha kaa noqoto, ama waxa weeyaan xanaaq ha kaa noqoto, ama afkaaga shaydaan ha ka keeno, ama si kale ha noqotee, insha Allah jawaabta hoo keliya walaalkaygiyo. Dadaa arrimaha noocan oo kale u baahan, bilaa caleyk hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, Allaha ku barakeeye, lay garay, sheer garay, si walaalaha u wada faa'iidaystaan. Waa loo baahan yahay cilmi a ku soo gaaray lama qariyo. Haddii cajaladan ku soo gaartay, cilmigii ku soo gaaray ayaad qarisay, taas ha sameynin. Sheer garay, walaalaha u sheer garay, wax kaama dhibayso, ayakana way ka faa'iidayaan, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa qof sameeyo kale, intaasoo qofoodaa gaarsiisay, ina waxaad helaysaa ajar iyo xasanaad fara badan. Baaraka Allahu fiikum. Aan u imaano dadka isqabo, dadka isqabo oo ninka iyo naagta haddii guri wada joogaan, dhibaata iska imaato, xanaaqaa imaado, kaftanaa imaado, waxaa imaado waxaa weeyaan farxadaa imaato, hantiyaa imaato, markaas fakhriyaa imaado. Ilaa noloshu way wejiye badan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu su'aali doonana waa ninka, gabadhana waa la su'aalayaa, gurigeeda laga su'aalayaa, ninkana waa laga su'aalayaa, oo xaaskiisa iyo carruurtiisa qiyaamaha Ilaahay ka su'aali doonaa. Hadday marka gabadhu ay dhaqmayso, ay wanaagsan tahay, ay gurigeeda joogto, ay carruurteeda haysato, ay nolosheeda haysato, ay ninkeeduna waxa weeyaan ay jeceshahay, ay xoogaa yar leys af dhaafay, asigana uu jecel yahay, laakiin shaydaana iska jiro dhexdooda, waxbaa imaaday, waabaa laisdhadhahay, hadalaa maaragta waxa weeyaan laysku tuurtuuray, xanaaqaa imaaday, ninka go'aanoo lasoo booday, xanaaqsan yahay, xanaaqsan yahay, sheekh ma ahan markaasi kama ahan kii xanaaqsan yahay, xanaaqii wuxuu dhahay waa ku furay. Gabadhaasi ma ictimaadinaynaa furitaan miya? Aljawaab haa, gabadhaasi furitaan waaye. Rasuulkeena wuxuu yidhi sal ly salam, thalaaatun jidduhunna jid wa hazlahunna jid. Saddex dhabtoodu waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Haddii aa xanaaqdo waa dhahda xaaskayga waa ku furo, furanta. Haddii aad la kaftamaysane, rasuulkeenu sal ly slam wuxuu yidhi wahazlahunna jid, kaftankooduna waa dhab, cid kaa yaris ma laha. Maaragtay kii ahayd waa isla kaftamaaye, sanadkan waxaa baranay baranki, ma aqaanay waxyaabaha laga wado, barankiyaa baranay. Gabadhii wuxuu leeyahay Ibraahim waa ku furay, waa ku furay, afkaaga furay, ra'da u dambeysay ya-da markay ku dhacdo xaaska waa furanta, way furan tahay. Hadday wax kuu yaaleen jaaniskaas ka faa'iideyso, gabadhaas rajactu ka dheh. Waxa aan la yaabay, ani aan la yaabay, nin ma aqaan soo yahay iyo naag isoo waceen, markuu ku xanaaqaba uu ku daayaa, bam uu ku xanaaqa, wuxuu leeyahay waa ku furay, waa ku furay. Markii la heshiiyey wuxuu leeyahay waa xanaaqsanahay, waa xanaaqsanahay. Macnahe ma kuu noqonay xal, may kuu noqonay, kuu noqonayso. Maraa xanaaqsaneed, mar kale xanaaqsaneed, mar kale xanaaqsaneed, hadda qiileeba noqotaba waa xanaaqi.
Haddaad xanaaqday oo shaydaanku kuu imaaday oo shaydaankii ku afuufay, gabadhaasi khalaas, sabar iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa siiyo. Hadday jaanis ku harsan yihiin, jaaniskaa kaga faa'iidayso, ama kaftan ha kaa noqoto, ama dhab ha kaa noqoto, ama maaragta waxa weeyaan sika ama kuwaabay ha kaaga noqoto, dalqadaas way dhacaysaa. Mid kaleana jirto, waxa la leeyahay dalaaqatu shardi wax la dhahaya jiro. Dalaaqatu shardi waxaa la lahaa, tusaale, gabadha waxaa dhahday iridaas ha ka bixin, ama tusbaxa aa gacanta ku haya ha qaadinaa tiri, amaba waxaa dhahday qolkaas ha galin, haddaa gashid waa furanta, banaanka ha aadin, banaanka haddaa aadin waa furanta. Markaas waxaa weeyaan meeshaas ha aadin, meeshaas haddaa aadin waa furanta. Gabadhii way xanaaqday, iridii ka baxday, iridii loo diiday ee tiri madax adeeg daraaddeed ee waxay dhahday waa ka baxaya, way ka baxday, abbeenaday ka baxday. See ugu baxday gabadhaasi dalqada ugu dhacday? Meeshaas ha aadinaa la dhahay, way aaday, abbeenaday aaday ee sii aadaysay, gabadhaasi way furan tahay. Dalaaqaasna waxaa la dalaaqu shardigaa la dhahaa. Shardi waa ninka waa shardiyey, waxbuu ku xiray. Maadaama wax ku xiray, asigana waxaa weeyaan gabadhaasi way haysataa, gabadhaasi way haysataayo, waxaa weeyaan way ku dhacday, way ku dhacday, way ahaatay. Haddii jaanis uu haysto, jaanisyada labada jaanis u dambeysay ayuu kaga faa'iideysan karaa. Hadduu hal jaanis haysto, hal dalqa haystane, dalqadiisuu kusoo ceshan karaa. Amaa laakiin arrimaha nooca la leeyahay waa furay, waa ku xanaaqayna, ma banaano. Cabdullaahi bin Cumar bin Cabaas ayaa waxaa loo keenay nin naagtiisa 100 ku furay. 100 waa xanaaqino, xanaaqaa ka keenay, isma dhibin inuu gabadh iska furo, laakiin xanaaqaa ka keenay. Wuxuu yiri waa ku furay, maqaa kugu furay 100. Marka wuxuu dhahay maadaama aad gabadhan 100 aa ku furtay, saddexaa sax ah, wixii kale oo soo haray qiimaha lagu haystaa 97 adaa ka jawaabi doonta. Dheeldheel maahan guurka, dheeldheel maaha dalaaqadan, dheeldheel maaha. Waa waxa keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka caroodo. Waa in lagu dheeldheelana ma banaana, mana wanaagsana. Reerkaana waxa Ilaahay ugu talagalay inay isla joogaan. Walidaalika marka waxaan waa la xadiday, Ilaahay inuu noo xadiday subxaana wa tacaala. Si fiican u wada dhaqma. Haddii dhexdiina oo inshiqaaq uu imaado, guriga Suuratulbaqara ku akhriya, guriga Suuratulbaqara ku akhriya. Haddaa pagekayga ku xiran tahayna, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama pagekayga aa ku xiran tahayna, waan ka hadlaba khilaafaadka qoyska, waan ka hadlay. Cajaladahaas dib u raaco kuwaas, insha Allah si tafaasiisan oo dhammaystiran ayaan ku tilmaamay. Marka insha Allahu waxaan leeyahay dhalinyarooy, dhalinyarooy, reeraha yaa la duminin, yaa lagu degdegin. Waan xanaaqay iyo barankiyaa sameeyey iyo kiyaa noqotay iyo warkeeda da. Dalqadaas way dhacaysaa, way dhacaysaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aragtidiina ah commentiga noogu soo qora, noo like gareeya, share gareeya. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.